13-ka Novembar waxaa ku qoran doorashadii madaxtooyada dhaceys. Markaa xukuumaddu waa ogosha, mucaaradkuna waa ogolya. Waxaan laisku diidanaya waxa weeye 13-ka Novembar inay doorashada madaxweynuhu dhacdo. Maxay isku diidan yihiin? Waxay isku diidan yihiin, qolo waxay tidhi doorashada madaxtooyada saddexdayadii xisbi baa gelaya oo keliya, mucaaradka saddexdayadii xisbi oo qura ayaa gelaya. Xukuumadduna waxay tidhi xeer 14-kii Siilaanyo qoray ood ku saxiixantihiin wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor inta tartanka la bilaabo oo ururada iyo xisbiyadu tartamaan, saddexda soo harta ayaa madaxtooyada 13-ka Novembar gelaya. Inta la isku hayo waa taas. 13-ka Novembar midna ma diidana ee qolana waxay leedahay annaka keliyaa galayna, qolana waxay leedahay saddexda soo baxda ayaa gelaysa oo xeerkii waa kana. Intaasoo mutacalim baa tihiin, internetka gala, looyarada doonta, ma soo helaysaan hal sadar oo u xaqiijinaya inay saddexda xisbi yihiin kuwa laga hadlayo. Laakiin xukuumaddu waxay haysataa xeer dhan oo sharaxaya saddexdaa doorashada gelaya inay yihiin saddexda soo baxay. Berigii masiibada xaqdarrada iyo xasuuqa shacbigan ay ku dhacday iyo dagaaladii ay u soo mareen say isku xoreeyaan, waxaa qalbigayga ka buuxa inay xaq u leeyihiin oo istaahilaan nolol noloshaan dhaanta, maamul maamulkan dhaama, dowlad dowladdii hore dhaanta, inay xaq u leeyihiin. Anigoo ka duulaya qiyamka qofka islaamka ah ee weliba hoggaansii noqonaya inuu yahay qof xishooda, beenta ka xishooda, musuq maasuqa ka xishooda, boobka hantida ummadda ka xishooda, eexda ka xishooda, og in laga dambeeyo maalin maalmaha ka mid a xisaabtankiisu imaanayso. Ma huba inaan kaa riyoonaya noqday, laakiin qalbigayga waxaa ka buuxay markaan maamullo badan la shaqeeyey, maamul walbana inuu kursiga fuulo aan dadaal geliyey, haddana aan ku hungoobay. Waxaa naftaydu go'aansatay bacdamaa aanan rooti raadinayn, aanan lacagaan booba raadinayn, aanan magac raadinayn,
Ku dhisno dhalinyar ahaan.
Weliba anigoo dhowr jeer wasiirka ugu culus Somaliland soo noqday, intaba anaa iskaga tegey, waayo waxay buuxin waayeen halkii i bannaanayd bay buuxin weyday. Reerna intuu ii shiray madaxweynaha iima keenin aan la shaqaynayo. Qadarka Ilaahay baan ku imid. Waxaasoo meela ilaa Maxamed Siyaad ilaa shalay waxaan u qaatay jaamacada aan ka baxayay, jaamacado ay tusayo ayaan u qaatay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.